Dowladda hoose degmada Burco ayaa howlgallo isugu jira wada banayn iyo ololo nadaafadeed ka samaysay xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco. Howlgalkan ayay dowladda hoose degmada Burco ku furtay wadooyin xidhnaa muddo dheer. Waxay sidoo kale nadiifisay goobaha qashinka lagu qubo ee xaafadaasi. Xildhibaan Aadan Xuseen Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo horkacaya howlgalkan isugu jira wada banaynta iyo nadiifinta ee dowladda hoose degmada Burco ka samaysay xaafadda Caqiibo ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkani.
Maanta ay tahay maalin Sabtiya, 30-ka bisha Abriil, waxaanu halkan maanta ka bannaynay waddo xidhanayd in ku dhow dhow 20 sannadood. Waddadaas saddex wax baa isu galay: boxolo, biyo fadhiistaan, dhisme dhisan iyo dhir ka baxday oo garawaaya. Maasha Allah, saddexdiiba waanu bannaynay. Waxaa naga go'an, horena nooga go'nayd, inaanu waddooyinka u bannayno. Reer Burcaan, waddooyinka ha dhisanina, waddooyinka ha degina, waddooyinka binaha ka dhisanina, waddooyinka binaha ka dhisanina. Waddo kastoo lagu soo qayliyana saasoo kale u gelina. Bacda Ramadaantana waddooyin badan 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 baa noo qorshaysan. Halkan xaafaduhu waxyaabaha ay ka cawdeen waxaa ka mid ah baabuur la'aan. Baabuurta dowladda hoose way joogtaa, waanan u soo diraynaa. Laga bilaabo maantana qashinka baabuurta dowladda hoosaan u keeninaaye. Hablahow, islaamahow, hooyooyin iyo walaalooyin, gaadhiga qashinka saara marka laydin keeno. Waashmaanyaal waynaad samaysataan. Aan annagu wixii aanu iska caawin karno macallin iska caawino. Waashmaanada markaad samaysataan, halkan yaan halkan qashin yaa la dhigin, qashinka halkan ha laga daayo. Agabka qashinka lagu guraanu halka soo keenina. Baabuurtaa maalin walba la saarayaa, baabuurtaa maalin walba qaadaysa. Maanta waa ka guranaa, maanta ka raawixi mayno, afuradaa noogu dhacaysa, laakiin aroorta yaan dabaxa yarar lagu imanin. Reer walaba qashinkaaga gurigaaga markaad ku haysato, waagu markuu kuu bariyo, baabuur baanu kuu soo diraynaayo. Xaafadan baabuur baan u qoraynaa, ilaa saddex gaari, afar gaaraan u qoraynaa. Subax kasta ka qaada qashinka, dee saara baabuurta qashinka saara.
Dhinaca kale, odayaashii waxgaradka xaafadda Caqiibo ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco uga mahadnaqay wada furista iyo ololaha nadaafadeed ay ka sameeyeen xaafadaasi.
Dowladda hoose ee Burco aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maayirka, maayir ku-xigeenada, gaar ahaan ninka hawsha u xilsaaran Aadan Xuseen Tuur. Waddadii 16-ka sano naga xidhnayd ee biyuhu fadhiisanayeen ee caafimaad darrada iyo wax waliba ka dhalanayeen, aan booyadu shubayn ee maantadu ku cadibnayd bay naga fureen. Guulaysta baanu leenahay, guulaysta baanu leenahay, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waddooyin kaloo xidhanina way jiraanoo hareeraha ah, kuwaana waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro si dhaqsale inay u galaan.
Dowladda sharafta leh ee haddaa la yidhaahoy mahadsan, ee haddaa la yidhaahoy wixiina dhex fadhiyey ee meelaannu ka dhaafna weynay naga hagaajisay, ee haddaa la yidhaahoy sidaa sharafta le noo gashay, Ilaahay sharaf iyo ha siiyo madaxnimo iyo mudnaan.
Annagoo ah haweenkii xaafadda, waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa gudoomiye, waxaan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee sida degdega ee wacan ee sharafta leh noogu soo jawaabay codsigeedii aanu subaxan saaka halkan ka dhiibanay, haddana ay gelinkii dambe tahay oo lanaga guraya qashinkii. Dee dowladda iyadu sidaa ay maanta noogu timi, 95% way mahadsan tahay, waa inay socodka noo sii kordhisaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu si gaara uga codsanaynaa markaa waa in gaadhi maxay tooley qashinka qaada oo xaafad kasta ka hor qaada waa in naloo sameeyaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda hoose degmada Burco waxay waday dadaallo horumarineed, kuwaasoo ku dardargelinayso ololaha nadaafadda ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.